Mudane madaxweyne ku-xigeen, kaamaanaan filayn inaad gobolka Gabiley ku soo duusho.
Anigu aan jiif caaqil gobolkaa, hawshaa ka dhacday maanta mana qaadan. Albaabka laga celiyo, in la diido cuqaasha iyo salaadiintii gobolka u dhalatay in la diido.
Anigu suldaan waddaniya ayaan ahaa. Wasiir ku-xigeenkaygii caafimaadku meesha way joogtaa. Anaa madaxweyne Cirro u geeyey oo ku idhi maalintii hore laygu bahdilina way joogtay, maantana way joogtaa.
Jiif caaqilka guud ee gobolka Gabiley, Jiif Caaqil Dayib Cabdi Ciidle, iyo qaar ka mida salaadiinta iyo madax dhaqameedka gobolka Gabiley oo hadda warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in laga hor istaagay xarunta madaxtooyada magaalada Gabiley oo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu kula kulmayey galabta madax dhaqameedka gobolka, iyagoo arrintaasina ku eedeeyey badhasaabka gobolka Gabiley. Sidoo kale madax dhaqameedkan ayaa ka hadlay xadhigga xogayihii xisbiga Kulmiye Iid Xasan Cabdi oo maalmihii ugu dambeeyey ku xidhan magaalada Gabiley.
Maanta wax cusub baa gobolkii Gabiley ku soo kordhay. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Maxamed Cali Aw Cabdi baa yimid. Ha yimaadee, maanta magaaladii koofiyad miidhan dadkii Wajaale joogay, dadkii Boorama joogay iyo dadkii Hargeysa joogay dhammaantood intuu reerkooga u yeedhay ayuu koofiyad miidhan soo xidhay. Waxaan leenahay mudane madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan leenahay mudane madaxweyne, ninkii maxaa madaxweyne ku-xigeenka ahaa ee sida fiican beriga uga soo shaqeeyey, waxaan leenahay galbeedkii uu kala qaybiyey. Waxaan leenahay mudane madaxweyne ku-xigeen, kaamaanaan filayn inaad gobolka Gabiley ku soo duusho ood cuqaal maxaan dhahdaa aad koofiyad miidhan soo xidho, kaamaanaan filayn. Waxaanu ku leenahay mudane madaxweyne ku-xigeen, dhulkan degaankan Ilaahay cid buu dejiyey, cid baa iskale carrada. Dee carrada guuri mayso. Boorama waa la deganyay sidii suldaankeennii hore sheegay. Dee dad baa degan, dadkaa degani dee saami saaqahaan dee kuma doonaan deegaankaa. Dadka reer Boorama la degan yihiin. Halkan waxaanu ku leenahay mudane madaxweyne, gobolkan dad baa degan, dadkaa degan baana iskale. Weligaa ku soo gurdad maxaan dhahdaa aad koofiyada u soo xidhay, dad kalood soo tahriibisay. Halkan maxaan dhahdaayey ciddii Ilaahay dejiyey unbaa iskale. Waxaananu ku leenahay madaxweyne, dhaqankaa cusubeed keentay maanta si fiican bay Gabiley kuu soo dhoweysay. Soo dhoweyntii kuu soo dhoweysay, cuqaashii danaha gobolka kaala hadli lahaa meeqaamkoogii may helin, salaadiintii may helin. Waxaan ku leenahay ka noqo mudane madaxweyne. Waxaanan kaa codsanaynaa ninka siyaasiga Iid Xasan Cabdi inaad sii dayso, ninkaas oo uu badhasaab ku haysto. Waxaana leenahay nimanka dhallinyarada, nimanka maxaa dhahdaa siyaasadda ku saaqiday ee reer Gabiley, mudane madaxweyne ku-xigeen, hawd dhegeysan shacabka.
Ay Gabiley sunna lahayd markaa uu yimaado, maxaan ku dhahdaa, wufuud timaado, madaxweyne ama madaxweyne ku yimaado, sunna lahayd cuqaasha si gobolka gidigeeda waxaa loo sii jiray cuqaal xan baa loo sii dayn jiray. Inta cuqaasha reer kale annaga naqaanay, waxaan ahay jiif caaqilka gobolka. Cuqaashii maanta sifa cusub oo ah xisbiga Waddani la yimid oo aan u malaynayno dee kulley isbarasho cusub baan nagu laaban. Waxaan u malanaya waa xiisadii ugu horreeyey ee xisbigay ka mid tahay. Waana kulley dee bal waa lasla qabsan doonaa, waan eegi doonaa. Laakiin maanta waxa dhacay waxaan u dulqaadan maaha. Cuqaasha badideedii waa la kala soocay. Intii la doonayey oo aan u malaynayo in la xulay oo loogu talagalay in maxaan ku dhahay sawir lagu qaado ayaa la sii daayey. Cuqaashii weliba waxay dhowreen madaxweyne, way diideen inay hadlaan. Annagu waanu adkeysan kari weynay. Anigu aan jiif caaqil gobolkaa, hawshaa ka dhacday maanta mana qaadan. Albaabka laga celiyo, in la diido cuqaasha iyo salaadiintii gobolka u dhalatay in la diido. Sidaa uu caqligu sheegay, dad fara badan oo aan cuqaal ahayn oo aan dad gobolka Gabiley deganayn meesha aad baa lagu sii daayey. Dadka waa la kala xulay. Sifahaasi madaxweyne ku-xigeenka waxaan leeyahay, haddii aad og tahayna dee waxaad u tala gashay weeyaan. Gabileyna dee kulley safarka dambe wax kalaad baa kor kulmi doonta. In maanta waxaa dhacday hawshaasi ay maxaan ku radaa tu adiga lagu dilay tahay. Waxaan u arkayaa arkaasi cuqaasha la reebay intii la inay ka hadasho dadka xidhan ee Gabiley ku xidhan, ee uu ka mid yahay xogeyaha xisbiga Kulmiye oo iminka muddo ku xidhan Gabiley, intii inay ka hadashaan loogu talagalay ayaa laga reebay. Hawshaasi waxaan u arkanaa in barasaabku kow ka yahay iyo ciddii qabanqaabada hawshaa waday. Hawshaasina dee waxaan filayaa barasaabku malaha jiif caaqil cusub uu samaystee gobolka, jiif caaqilana ka wixii halkaa ka yimaadana mas'uuliyaddeeda saa qaadi doona. Waxaan leenahay hawshaasi madaxweyne ku-xigeen, haddaad ogtahayna waad ogtahay, haddaad ogeynna ku talagal waxaa dhacay maanta saas.
Jiif caaqil, ma jirtay ballan hore oo laydin yeedhay in aad la kulmasaan?
Afartiyo barkaa lala ballamay oo lala ballamay cuqaasha dhammaanteed. Ciddii la ballantay xogayaha xisbi wuxuu ahaa gobolka, xogayaha gobolka laftiisa albaabka laga xidhay markii imika dadka intuu la sii daynayay oo xoog ku galay. Marka hawshaasi dee waa hawl cusub oo maanta ku cusub waxaan kula gobolka oon dhaqan u hayn. Dee madaxweyne xugeen, haddaad aduu samaysana.
Hawshaasi gobolku ma qabtee, sidii sufaa u ahayd ee dhaqanka u ahayd anaa kuu sheegaye, dib ugu noqo. Haddii aad ogeyna wax naga weydii, hawshaasina waa halka horman doonta.
Waxaa dhacday maanta waxaan hore loo arag oo aan la maqal. Toos baana looga hor joogsaday. Maalintii horena waana lagu bahdilay madaxweynaha hortiisa ee uu madaxweyne Cirro yimid. Arrintaas anigu waxaan u aanaynayaa maamulka gobolka oo uu badhasaabku kow ka yahay, oo uu xogayaha gobolku ku xigo, oo xogayaha badhasaabku uu ku xigo. Saddexdaa nin baan eeddeeda dusha ka saarayaa. Saddexdaa nin baa maanta noo badheedhay, waana laga hor joogsaday, waana laga celiyey. Anigu suldaan waddaniya ayaan ahaa. Wasiir ku-xigeenkaygii caafimaadku meesha way joogtaa. Anaa madaxweyne Cirro u geeyey oo ku idhi, madaxweyne, gabadhaa wasiir nooga dhig. Maalintii hore laygu bahdilina way joogtay, maantana way joogtaa. May kari waayin inay la hadashoy tidhaahdo suldaanka soo daaya, laakiinse waxaan u malaynayaa sababta ka dambaysa inay iyada lafteeda ay tahay. Madaxweyne, waxaan kuu soo jeedinayaa arrintaasi inaad si deg dega aad wax uga qabato oo aad arrintaa ciddii waxaa ka dembaysay tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado.
Waa Sakariye Nuux Ibraahim, telefishinka CBA, gobolka Gabiley.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sare.